Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha leh oo meel kasta oo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaara oo aanu la yeelan doono Aamino Muuse Wehliye oo ah saxafiyadda caanka ah Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Aamino Muuse Wehliye waa saxafiyad ka tirsan idaacadda BBC da, laakiin mihnadan hadda ay wado oo ah ololaha Hangasha uu ka duwan yahay mihnadaas idaacadda BBC da iyo shaqadeeda. Ololaha Hangasho ayay Aamino Muuse maanta waxay ka hadlaysaa bal wixii horumar ah oo muddadii ololahaasi ay waday iyada iyo asxaabta kale wixii u hagaagay, waxa mustaqbalka imaan doona iyo ujeedadaba ka dambeysaba ololaha Hangasho. Ololaha Hangasho runtii waxaa lagu soo bandhigay magaalada London oo runtii ay ku soo bandhigtay qaabka ay uga xun tahay xaaladda maanta ka taagan waddanka Soomaaliya. Intiina badan Aamino dhagaha ayaad ka maqli jirteen oo runtii idaacaddaas ayaad ka dhagaysan jirteen, laakiin maanta intii aan aqoonin balse codkeeda taqaanay bal Aamino ha arkaan, maaragtay dad badanna way isweydiin doonaan. Marka Aamino Muuse Wehliye, su-aasha ugu horeysa ayaan ku weydiinaya waxay tahay, horta bal marka hore waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Marka labaad, ololaha Hangasho wixii u qabsoomay iyo ujeedada ka dambeysa bal sharaxaad nooga bixi, Aamin.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Ololaha Hangasha horta wuxuu jiraa 30 maalmood oo gaw ah. Waqtiga lagu dhawaaqay wuxuu ahaa 1da bishan Agost u ahaa. 30kaas maalmood jiro, macnaha hal bil waaye. Halkaas biloo jiro marka la fiiriyo suu ku bilowday iyo aniga naftirkeygoo bilaabay, maxay tahay wixii aan filayay, runtii wax ka weyn aa soo baxay. Kow, waxaa caddaatay dadka Soomaaliyeed in ay nabad rabaan, laakiin qaabkay ku heli lahaayeen aynan aqoonin. Waxaa kaloo caddaatay in dadka Soomaalidu inay isjecel yihiin oo niyad furan yihiin, laakiin meel kale balaaya ka haysato oo runtii dad isneceb aanay ahayn. Wax badan ma jirno, 30 maalmood oo ololuhu jiraa, hase ahaatee taageero fara badan oo fara badan oo fara badan oo cid walba leh. Macnaha hadda aniga gabar ahay oo ololahan aan wado oo aan bilaabay, ma aha inuu haweenka gaar u yahay, ma aha. Haweenkii ila soo xiriira waxaaba ka badan raggii iyo wiilashii baa ka badan runtii. Caawana waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto oo aan iraha aad iyo aad aa walaalayaal u mahadsantihiin. Taageero badan horta ololuhu waa helay. Ewelna ololu ahaaye meesha inta qorya la qaata dad lama dilaynin. Marka wuxuu ahaa nabad, nabadaa la baraarujinayay, dilka dadka masaakiinta, maatada ee berimageydada ee hooyooyinka ee caruurta leh ee roolaha iyo waayeelka leh ayaan kasoo horjeednay. Tii horta taageero fara badan inaan helna ilaa iyo hadda joognaa. Hawshusu waa badan tahay, kolley waqtigu dib u badan yahay.
Waa tahay. Marka taageero badan maxaa ka mid a waxyaabaha aada ku hesheen?
Horta dadka Soomaalida, maadaama annaga dad wadankeeni wada joogna aanan ahayn oo anigaba hadda dibadyaal aan nahay oo anigaba hadda wadanka aan ku noolahay, taageerada horta qaabka igu soo gaarto waxa waaye telefoon iyo email badanaa iyo bog aan Facebooka ku leeyahay ay dadku igala soo xiriiraan. Waxa kale waxaad telefoonna uga soo wacayaan inta ila joogto wadankaana. Qaar badanna face to face aa isu aragnay oo waa ishor fadhiisanay, qaar badanna waa ballansannahay. Hase ahaatee wax alle waxay ahaan lahayd bishii barakeysnoo Ramadaana lagu jiraa. Waqtiga wadankaa la soomayana aaday u dheeryahay, summer time waaye, saacado badanaa la soomaa, dadkuna shaqa iyo meheraduu leeyahay. Taasaa xoogaa waxaa moodaa inay xoogaa ma ogtahay dadkii ballamadii iyo wixii naga kala waxaynayso.
Waa tahay,
Laakiin marka soonka laga baxo si fiican aan u shiri doona, isu arki doona.
Waa tahay. Shuruudaha marka ololaha Hangasho ma in ashay la qaato oo keliyaba?
Shuruudaha horta horaa u sheegay, haddana waa ku celinaa. Waxa waaye ololaha Hangasha, hangashaasaa asaay ah. It means waxa waaye macnaheeda aniga horta kow anoo iga bilowday, laakiin hadda aniga ma aha, dadka Soomaalida o dhan u dhexeeya. Waa aniga ayaa maalintan wadankan soo galay, maalintii 10 sano ee i ahayd oo ahayd 1dii bishan maanta 30-ka ah oo Agost, ayaa waxaan go'aansaday wadankaygii dhibaatada iyo dagaalada aan dhammaanaynin ee ka jira darteed in aan maryahaas cad xirto.
Haddana aan xirnaado ilaa waddankaygu nabad ka helaayo ama maxay ahaytoon anigu aan ka dhimanayo, ilaa nafta laysma siino, meel la iisoo jiro ma aqaano. Waxaa marka hawraar uga dhigay inta nabadi dhalanayso ama aan ka dhimanayo dhigi maayo asayda.
Sax.
Saasaanba hawraar uga dhigay.
Waa sax.
Marka macnaha waxa waaye inta waddankaygu nabad ka dhalanayso iyo ilaa iyo intii aan anigu ka dhimanayo, labadaas midood unba ololaha hangashaanu iiga hari kartaa.
Waa run.
Macnaheedu taas waaye.
Haye.
Dad kale oo ila qaaday waa jiraan, hase ahaatee horta cidda nafteeda ku qasabtay kow aniga waaye.
Haye.
Hadda ciddi kaloo igula jirto oo saas iyadana asaga u wadaysa ilaa nabad ka dhalanayso ama ay ka dhimanayso, ma la diidanahe, waaba la rabaaba.
Haye. Haween badan baa laakiin waxay isweydiinayaan haddii aad asaydaas ama maradaas cad aad qaadataan, ama maaragtay dhibaata idinkaga timaadaa xagga maaragtay ragga aad qabtaan.
Hadda ada hadalku waaba duugduugaysaa, laakiin anaa dheereyn doono, xoogaa kale la ballaarin doono. Waxa waaye qaaraa waxay iisoo qoreen, example, "Aaminoy, walaalay, horta niyad wanaagay ka tahay anisaan filaayo, dad islaam ahaan nahay, 4 bilood iyo 10 maalmood kabacdi xaaraan waaye qofku inay asaysido. Marka haddaada afar midaa wuxuu soo haddaada 4 bilood qubaysan," uu yiri, sito asaga aan la qabaysan marka la sito waa la qabaystaa ee madaxaan saliid badan lagu shubin. Ma fahmino oo xataa asaaga runta ahay xataa dadki ma fahamsano.
Waa sax.
Ma fahamtay? Macnaha inaad adoo dhididso, dhididkaaga iyo wasaqdaada haysanayso 4 bilood iyo 10 maalmood, xitaa kan runtaa ma ah.
Haye. Waa sax.
Macaadalaahi kan waxa waaye, horta aniga odagayga ma dhiman.
Haye.
Midda kale, mid kalaan rabaa inaan caddeeyo. Waxa waaye aniga waxaa qof xaasa oo la qabo right now.
Waa sax.
Maadaama qof xaas oo la qabo aan ahay, waajib xaasnimo i saaran.
Waa sax.
Ninkayga ma dhiman, maryaha aan xirtay, laakiin aniga ninkayga uma xiranina, waxaan u xirtay dadkayga Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee maalin walba ama madfac ha noqoto ama midi ha noqoto lagu dilaayo inta udhexaysa u xirtay aniga asaygaan, inaa anoo wadankan joogo, qurbo jooga, dadkayga aanan ilaawin oo dhibaatada iyo murugada ay igu hayaan aan muujiyo aan u xirtay.
Waa sax.
Awoodaydu wax kale ma aha, dadkayga qoryaal lagu dila, anigu qorya ma sito, mana raba inaan qaato. Marka ani waxaan rabaa inaan si kale dadkayga nabadda ugu doono, laakiin nabad doonida waaba dhimantahay, hadda maba bilaabin, mogtahay?
Haye.
Marada cadoon qaatay macnaheedu waxa waaye, ogaada, aniga waa murugaysanahay, mana ogoli dadkayga hadda wixii ka dambeeya in la dilo, ma ogoli gabar Soomaaliyeed in laga dhigo asayruna loo saaro ninkeeda la dilo, mana ogoli in iyada madfac lagu dhufto, ma ogoli wiil yar oo Soomaaliyeed oo maskiina oo caruura in la bireeyo. Wax wadanka ka jira taas waaye. Ma ogoli naf Soomaaliyeed oo dambe inay dhimato ee hala ogaado waaye.
Waa tahay. Aamino, inta badan Facebooka waad ku soo bandhigtaa ololahan. Inta badanna dadku waxay arkaan geeraaro iyo gabayo. Dad badan baa waxay yidhaahdeen, "Aamino horta ma markii hore ma abwaan bay ahayd?" bay dhahaan marka
Wariyanimaan ku ogeyna, abwaanimadan ma bilaabo.
Ha, marka bal gabayadaas iyo macnaha kuwooda ugu muhiimsan ee aad soo bandhigto maxaa ka mid a?
Horta Xasanow, qofku markuu waayo jiro, maalinba da-aa kugu soo kororta, da-daas kugu soo kororto inaad gadaal gadaal u dabaguraysa lama rabe. Waxaa la rabaa inaad horta ka faa'iidaysato adduunka wixii kusoo maray iyo da-da aad adiga aad gaartay iyo waxa aad aragtay, waayo aragnimo, waxaasoo dhan aad isku darsato. Horta dadka waxay umalaya inaan hadda aniga wax alifid bilaabay. Wax alifid horta hadda ma bilaabay. Anoo waxaan bilaabay dugsiga sare dhiganayo garaarka igu horreeya tiri, waa xasuusta. Waxay ahayd qoys isboortiyaan ka dhashay, sida dadka badankiisa ogyihiin. Adeerkay Faarax, Allah u naxariistay, aabahayna wuxuu taageero u ahaa otobaarka amaba kooxda gaadiidka. Hooyadayna maadaama ay aabaheed oo aniga awoowahay hooyaday dhale marinis oo ahaa ciidanka badda, marka kooxda badday taageeri jirta, saas u taageeri jirta allora. Marka saasaan annaga reero isbartiiba ku ahayn caruurnimadeena, hooyadeena nawadeysa, aabeena nawadaaya, wana la wadi jiray.
Waa sax.
Marka geeraarka iigu horreeyey waxaan tiriyay anigoo dugsiga sare fasalka saddexaad dhigta.
Waa sax.
Cayaaro ayaa oo koobka Afrika la dhahayaa lagu qabta Soomaaliya. Marka kooxda qaranka Soomaaliya ayaa waxay ka reysa kooxdii kaleeto oo kasoo horjeedo, hadda aanan aada u xasuusan. Maalintaasaa horta tiriyay, ma fahamtay? Waxayna lagu ciyaarayay, istakfirullah, waxaa lagu ciyaaraya magaca kooxda Horseed. Kooxda Horseed ay ahayd oo Soomaali ah ayaa koox.